Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka maanta qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare iyo Lafta Gareen oo Muqdisho u yimid, dacwad ay u qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi khudbad la wada sugayo maanta ka horjeedin doona golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland. Sanbaloolshe waxa uu sheegay hal sabab aysan dowladda kaga adkaan karin ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo aad daawo doontaan xiisad ka jirta Dhuusamareeb iyo amaro la duldhigay ururka Ahlu Sunna ay ku sugan halkaasi. Wararka ugu dambeeya xiisada Dhuusamareeb aan eegi doono. Qodobada kale waxaa qeybka Axmed Madoobe iyo Dani oo go-aan ka nixi beesha caalamka qaatay iyo Villa Soomaaliya oo aada ula yaaban. Ciidanka dowladana waxay la wareegeen saaka deegaano muhiima oo ururka Al-Shabaab ay lahaayeen. Qodobadaasi kuwa kale ayaa saaxiib yaal aad daawo doontaan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan soo gelino. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ugu horeysa ee saaka ee ku saabsan Waare iyo Lafta Gareen oo Muqdisho usoo gaaray cabasho ay u qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa Muqdisho usoo gaaray si ay dowladda federaalka ugu bandhigaan cabashadooda ay qabaan. Xogta uu helay janaalkiina xulashada ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweyne Waare ay Muqdisho u yimaadeen cabasho kalena dowladda federaalka. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyadan ay Baydhabo iskaga soo wareysteen dhibaatooyinka ay ku qabaan lacagihii ay ka heli jireen maamul goboleedyada oo loo marsiin jiray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taasoo dhankooda labada maamul ay dhowrkii bil ugu dambeeyey ay waayeen, maadaama labadooda ay yihiin labada maamul ee markan wada shaqeyn toosa la leh xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyadan ayaa ka cabanaya inaysan dhaqan gelin heshiiskii wada shaqeyneed ee dhexmaray xukuumadda iyo weliba labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Hirshabelle, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic badan, shaqaabuur loo sameeya dhalinyarada, tababar loo siiyo ciidamada daraawiishta, booliiska iyo militariga labadaasi maamul. Waxaana sheegay dhammaanba yihiin qodobadan kuwa ay heshiiskii kula galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ilaa hadda aysan jirin wax laga fuliyey. Wararka ayaa sheegaya in labada maamul ay soo food saartay doorasho guud oo Hirshabelle ay geli doonto iyo Koonfur Galbeed oo ina doorasho baarlamaan ay geli doonto. Si arrintaasina loo maarayo, waxaa markani labada dhinacba ay la kulmeen cadaadis sare oo kaga imaanaya dowladda federaalka, waxayna dalbadeen si loo dhaqangeliya heshiiska la galeen dowladda in guud ahaanba dowladda markan ay kasoo baxdo ballanqaadyadii iyo weliba heshiiskii horey u wada saxiixeen. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay in ay isku raaceen in dhowr qodob iyo weliba barnaamijyo horumarineed oo isugu jira mashaariic dhismayaal, shaqo abuur, haddii ay fulin waayaan dowladda ama xukuumaduba ay kala laabtaan dhammaanba wada shaqeynadii heshiiskii hore u wada galeen. Labadani maamul oo ah labada maamul ee keliya ee wada shaqeynta dhow leh dowladda federaalka ayaa la aaminsan yahay inaysan ilaa hadda aysan helin wax walba oo ku saabsan ballanqaadyadii, ayaguna muujinaya tabasho xukuumadda ka dhana. Xubno ka tirsan Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa janalkiina xulashada u sheegay in la filayo in xubnahani magaalada Muqdisho kula kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre caawa, ayna kala hadli doonaan dhammaanba heshiisyadii horey u wada galeen iyo mashaariicdii la ballan qaaday sababaha loo fulin layahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Marka ku maqan ayaa galaabta dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho, halka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sugay magaalada Muqdisho, oo labaduba caawa kulan waqti badan qaata la yeelan doona madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale waxaa qeyb ka ah Sanbaloolshe waxa uu sheegay hal sabab in aysan, haddii halkaas sabab ay jirto, dowladda federaalka inaysan kaga adkaan karin ururka Al-Shabaab. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa ka hadlay qaraxii Al-Shabaab ay ku weerareen shaqaalaha dhisaya wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ee Turkida ah. Sanbaloolshe oo u waramayay warbaahinta maxalliga ee Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tan iyo xilliga ay bilowday dhismaha wadadaasi haddii la fuliyo ama la sameyn lahaa waxyaabo badan oo xakameyn kara weerarada Al-Shabaab ay ka horjoogsan lahaayeen shaqaalahaasi in khatar badan hadda ay la kulmaan, asagoo sheegay in shaqaalaha dhisaya wadadaasi iyo weliba Turkiduba ay khatar xoogan ugu jiraan inay dilaan ururka Al-Shabaab. Taliya Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay mar walba ay beegsato cid kasta ay u aragto in horumarkooda ama caqabadii ku yihiin, si ay calaamad niijibin ah ugu sameeyaan ama ay u burburiyaanba howlaha raggaas ay wadaan. Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalka, gaar ahaan wadada hadda ay dhisayso.
Waxayna sheegtay niyadjibinta iyo weerarada Al-Shabaab aysan Turkida wax u dhibin, balse ay macquul ay tahay in hawsha ay hakad ay ku timaado, sida uu sheegay Sanbaloolshe. Taliyihii hore NISA ayaa dowladda ugu baaqay in wax badan ay ka bedeshay nidaamka sugidda ammaanka dalka, isagoo kula taliyey inay sameeyaan saddex qodob oo kale ah: 1, in Al-Shabaab caqiido lagula diriro; 2, in dagaalka lagu wajahayo Al-Shabaab uu noqdo mid kacdoon shacab; 3, iyo in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon u leh ciidamada dhulka iyo weliba kuwa kale dharcad, si loo helo macluumaad walbo la xiriira Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyihii hore hay-adda NISA ayaa sheegay in ammaanka dalka aan lagu sugi karin siyaasad iyo weliba iscaburintoona. Waxaan qabaa in Soomaaliya kulligeed Shabaab ay meel ugu soo wada jeestaan, mana qabo in dowladda keliya loo daayo, laakiin waxaan qabaa haddii dowladdii shacabkuba ay wadajir u howlgalaan inay guuleysan karaan, ayuu yidhi kuna soo gabagabay hadalkiisa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa u muuqda mid mar kale weerar afka ku qaada xubnaha dowladdu ay ku aamintay talada haydaha amniga ee dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Magaaladaas waxaa ka taagan xiisad, sidoo kalena waxaa soo baxaya macluumaad ah in amar lagu soo rogo xubnaha ururka Ahlusunna ay ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in xarunta Inji in ay ka baxaan hogaanka Ahlusunna, halkaas oo muddooyinka dambe u ahaa saldhigga ugu weynaa ee ururka Ahlusunna ay ku shiri jireen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya amar ku bixisay in hogaanka Ahlusunna in ay baneeyaan xarunta Inji oo xarunta maamulkaasi ama ururka Ahlusunna saldhigooda ugu weynaa. Hogaanka Ahlusunna ayaa durbadiiba diidmo ka hor yimid amarka kasoo baxay dowladda, waxayna sheegay inaysan ka bixi doonin xaruntan. Ilwareedo ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo maanta hogaanka Ahlusunna ay kulmo ay ka wadan Dhuusamareeb, kuwaasoo ay kaga shirayeen amarka kasoo baxay dowladda. Xogtan ayaa intaa ku dareysa in ciidamo aada u fara badan oo ka amar qaata Ahlusunna ay soo buux dhaafiyeen xarunta Inji, kuwaas oo sugaya hogaanka ama xubnaha ugu sarreeya amnigooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe ku aadan sidii xarunta Inji loogu saari lahaa Ahlusunna, maadaama Inji la filayo in ay ka dhacdo doorashada ama ay tahay xarun weyn lagana dhigo xarunta baarlamaanka ee Galmudug. Waa qorshaha ay dowladda wado, tallaabadaas ay u cuntumi weyday marka loo eego ururka Ahlusunna oo ay kasoo horjeesteen. Qaybaha dambe wararkan ayaan soo gaarnay, saaxibil. Ciidanka militariga Soomaaliya deegaano muhiim ah ayay kala wareegeen ururka Al-Shabaab iyo howlgallo socda. Ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka la yiraahdo Danab, waxaa la sheegay in ururka Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegaya in ciidanka Danab ay wehelinayeen kuwa daraawiishta Jubbaland ee ka howlgala deegaano u badan dhulka howdka ah Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay kala wareegeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Idris Kuusow Sheekh Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada deegaanada ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanka la yiraahdo RRA, Malaalay iyo deegaano kale oo dhammaantoodba hoostaga gobolka Jubbada Hoose muddooyinkii dambe Al-Shabaab maamulayay. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay kuwa ciidamadan oo wehelinaya militariga dowladda federaalka in Al-Shabaab ay kala wareegeen halkaas, sidoo kale ay ka hortageen Shabaab weeraro ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan saldhigyada. Waxay sidoo kale saraakiisha militariga Jubbaland ay sheegeen inay ka hortageen walxa qarxa oo Al-Shabaab ay diyaarinayeen. Sidoo kale waxa uu hadalkaa intaa uu ku daray inta uu sii socdo howlgalkan ay ku burburiyeen meelo badan oo Al-Shabaab saldhigyo ay ku lahaayeen, dagaal culusna u dhexmaray Al-Shabaab ciidanka dowladda, ayna ku dileen 10 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya deegaano u dhudhow Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxay sheegayeen in ciidanka dowladda iyo weliba kuwa daraawiishta Jubbaland weli halkaas ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnaha ka midka ururka Al-Shabaab ee halkaasi weli ku sugan. Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne Deni waxay qaateen go-aan ka nixiyey beesha caalamka kana dhanaa Villa Soomaaliya, iyadoo labadan hogaamiyena weli ay ku sugeen magaalada Boosaaso. Wararkan kelina magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa sheegaya in halkaasi weli kulamo ugu socdo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ay kaga hadli doonaan kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay isla gaarteen in la hakiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ilaa iyo inta si rasmi xal waara loo helayo khilaafkan la xaliyo. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo magaalada Boosaaso ka waday, wuxuuna kulankooda Waxayna kulankooda ku lafgurayn arrimaha la xiriira doorashooyinka 2021, awood qeybsiga kheyraadka dalka oo muran badan uu ka taagayayo, qodobo kale. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu sheegay in meesha ay ka saareen jiritaanka cid walba oo awood sheegan karta, balse muhiimadu ay tahay in la wada dhowro sharciga dalka u yaala. Khilaafka labada maamulada Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka ayaa sii xoogeysa, iyadoo beesha caalamkan ay ku baaqeen in la xakameeyo ee wadahadla lagu bedelo khilaafka labada dhinac u dhexeeya. Labada hogaamiye ayaa maalmihii dambe shir xasaasi ah ku yeelanayay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, iyadoona shirkooda ku lafguraya xaaladihii ugu dambeeyay dalka, ayna suurtagalay tahay maanta iyo wixii ka dambeeya ay soo saaraan go'aano ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeynse, Muuse Biixi Cabdi khudbad la wada sugayo ayuu maanta ka jeedin doonaa golaha wakiilada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maanta khudbadii sanadlaha ah uu ka horjeeday labada gole ee baarlamaanka ee Somaliland, khudbadiisu kaga hadli doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya. Khudbadda sanadlaha ee madaxweyne Muuse Biixi ayaa noqon doonta tii labaad ee uu kusoo beego waqti xaalad siyaasadeed ee wajahaysa Somaliland oo muran iyo weliba dib u dhac uu ka jiro doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo khilaafka xisbiyada iyo xukuumadda oo aada isqabsaday, taas oo keentay in weli khilaaf badan uu ka jiro. Waxa uu sidoo kale hakad ku jiraa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ayna ilaa hadda aan dhaqaaqin. Labada xisbi ee mucaaradka Somaliland ayaa shalay ilaa ee maanta ku jira shirar aan kala joogsi lahayn, kaasoo cirka iskusii shareeray khilaafka xukuumadda iyo weliba xubnaha mucaaradka. Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadiisa maanta la filaya in si weyn diiradda ugu saaro xaaladda maamulkiisa uu wajahayo ee la xiriira khilaafka kala dhexeeya dhinacyada kala duwan ee markan loolanka kala dhexeeya ee Somaliland. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, saaxiibayaal, warkii maanta aad ka daawanaysan janaalkeena Xulashada Warkan wanaaganta warka kan xiga intaan ku kulmina daawadeen nabadgelyo intaan ku kulmina.